Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan. Leegtu waa u muhiim mar walba muuqaalkaynan. Dowladda Soomaaliya waxa ay kashiftay xogta la xiriirto Abwaan Nageeye oo la caddeeyey in Shabaabka uu u goostay. Waxaan kuu soo gudbinayaa arrimo xasaasi ah, shakhsiyaadka u fududeeyey in dowladnimada uu ku milmo, qorshihii ay ka lahaayeen iyo caddaynta wada shaqaynta xubnihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxaha Shabaab. Xildhibaanadii uu kuraasta u boobay Lafta Gareen kulan isaga ka dhan ah ayay yeesheen. Tani maxay daaran tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyey arrin xasaasi ah. Haddaba maxay tahay? Daawade, nagu soo bir haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu cusub. Laygtu waa u muhiim muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey arrinkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu jeediyey Jimcihii shalay ahayd waxa uu kaga hadlay doorashooyinka dowlad goboleeda, kuwa federaalka iyo nidaamka kursiga ra-iisul wasaaraha loogu bedelayo madaxweyne ku-xigeen markii la gaaro sanadka 2026-ka. Madaxweynaha ayaa ku dheeraaday sharaxaad ku saabsan sidii looga gudbi lahaa nidaamka qabaliga ah, isaga oo dadka ku qanciyey heshiis ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo dhigaya in laba xisbi oo keliya dalka laga dhiso, lana bedelo nidaamka baarlamaaniga ah ee hadda Soomaaliya ka shaqeeya. Xisbiyo qabiil. Dalkeennu ma qaadi karo laba xisbi. Waxaan ku doorannay inaan qaadanno in qof kasta uu ku qasbanaado inuu raaco siyaasi aan ku heyb ahayn, si meesha looga saaro isbahaysiga qabiilaysan, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku guul daraysatay in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay isla dhammaystaan muddo xileedkooda, isaga oo sharaxay sida nidaamka madaxtooyada uu meesha uga saari karo khilaafkii looga bartay siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka digay in la diido wax aan loo hayn sabab ama xal kale. Wax waa diidi kartaa, laakiin soo barbar dhig mowqifkaaga iyo waxa aad doonayso. Hadallada xisbi in la qaato ayaan go'aansanay. Haddaan diidan tahay, qorshaha cad ee aad damacsan tahay nookeen iyo waxa aad ku bedelanaysa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in dowladdii ugu reynood ee yeelatay laba ra-iisul wasaare tan iyo sanadkii waa sanadkii 1960-kii, taa oo ka dhigan in aysan jirin hal madaxweyne iyo hal ra-iisul wasaare oo muddo xileedka isla dhammaystay. Dunidu waxay isku dayday in dowlad noo dhisto, laakiin innagu wax aanan qabsan nooma qabsoomaan. Soomaaliya ayaa dowlad dhisan karta, waxaana ku gaaraynaa jidka aan maanta hayno ee nala qaata. Madaxweynaha ayaa sheegay in mas-uuliyiinta kuraasta boobtay xilligii dowladdii Farmaajo ay qabaan in doorashadii oo kale aan loo laaban karin, isagoo sheegay in qasab ay tahay in sidii hore wax laga bedelo. Madaxweynaha ayaa ka jawaabay dood ku saabsan in madaxweynaha lasoo doorto markii la qaato nidaamka hadda lagu heshiiyey uu awood badan u yeelayo keligiis taliyana ama la taliyana uu noqon karo. Ma jirto cid xoog ku xukumi karta dalkan. Waan soo aragnay in Soomaalida aan la qasbi karin, marka waxaan dejinnay qorshe looga gudbi karo isqabqabsi, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa u muuqda mid dalka uga tegaya hanaan la isku halayn karo. Muxuu yahay Abwaan Nageeye oo Shabaabka u goostay? Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay arrinta Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo la sheegay inuu aaday dhanka kooxda Shabaab, arrintaas oo dhalisay hadalhayn aada u weyn. Ninkan oo sidoo kale ahaa macallin wax ka dhiga Jaamacadda Ummadda, islamarkaana aada looga yaqaano dalka, ayaa waxaa la faafiyey qoraal uu horay Facebooka u dhigay oo buuq badan abuuray. Waxaa kale oo la baahiyey sawiro la sheegay inay muujinayaan inuu joogo Jubbooyinka uu soo galay 2021-kii. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa arrinkaa ka hadlay. Sidoo kale waxa uu raaciyey: ma dadkaa wax dhegaysan mise isaga ayaa hadda wixii soo daayey oo horey looga dubay? Fiqi ayaa sidoo kale tilmaamay in ninkan uu isku qarxin karay madax badan maadaama uu galaangal ku dhex lahaa dowladda, balse Alle ayaa ka badbaadiyey dhagartiisa.
Alxamdulilah, haddii uusan isku kayn qarxin, Ilaahay fadligiis ayay ahayd inuu isku rakibto arrintaas oo waxa ay ahayd mid Alleh uu naga badbaadiyey, ayuu yiri. Wasiirka arrimaha gudaha oo hadalkiisa sii wata ayaa eedda ninkan dhabarka u saaray dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo sheegay in xilligaas aad la isugu milmay sida uu hadalka u dhigay. Eeddaas dowladdan malahaane fursad baa la siiyey dadka inay isdhex galaan, dowladdii horena waa ay buuxisay kaalinkaas. Dhanka kale, Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad kale oo hay-adaha dowladda ka tirsan oo ilaa iyo hadda shaqadaas mid la mid ah wada ama qabanaya. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa eedda ninkan waxa uu dusha ka saaray nidaamkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas uu sheegay inay si aada u barbaariyeen Shabaabka oo markaasi ay kobciyeen, iyaga oo markaasi ka ilaalin diiday isku milanka. Haddana dowladdan ay wado fatashaadda arrinkaas. Geesta kale, Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan xasaasi ah oo inta badan xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee ku matala Koonfur Galbeed ay isugu yimaadeen. Kulankaas waxaa shir gudoomiyey gudoomiyihii hore ee golaha shacabka, xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankan ayaa imaanaya iyada oo diyaarad u socotay Baydhabo laga reebay mid ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo lagu magacaabay xildhibaan Balaag, oo siday meydka walaalkii oo geeriyooday lana doonayay in lagu aaso magaalada Baydhabo. Inta badan xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa ka quustay inay tagaan Baydhabo iyo deegaanada kale ee maamulkaas oo dib uga laabtaan dadka ay matalayeen. Arrintan waxay salka ku haysaa doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweyne Laftagareen uu diidan yahay in la qabto hadda, maadaama uu samaystay muddo kororsi. Xildhibaanada maanta shirka qabtay ee Laftagareen ka dhanka ayaa si cad u caddeeyey damacooda. Iyaga ayaa soo siiyey kuraasta xilligii doorashada, wuxuuna ahaa hogaamiyaha keliya ee soo saartay xubno uu aaminsanaa inay si buuxda u taabacsan yihiin. Hadda Laftagareen waxaa garbihiisa ka baxay inta badan xubnihii uu kuraasta u soo boobay. Waxaa ka haray qiyaastii 10 xildhibaan oo weli wax ka maqasha Laftagareen. Waxaa laga soo doortaa xildhibaanada ugu badan, balse xubnaha uu Laftagareen soo siiyey kuraasta intooda badan uma yaqaanaan nin markaasi karti leh oo waxay u arkaan nin markaas dantii lahay ay ka gaareen. Xildhibaanada Muqdisho ku shiray waxay gaareen go'aano adag maadaama laga hor istaagay deegaanadii laga soo doortay. Waxay xildhibaanada qaar u sheegeen warbaahinta Nuxurka Wararka inay sii wadi doonaan tashiyada iyo kulamada ka dhanka ah. Kulankan xildhibaanada waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in la mideynayo oo isku waqti la qabanayo doorashada dalka heer federaal iyo heer maamul goboleed, halkaa oo markaasi u hiilinaya Laftagareen iyo xubnaha kale. Ugu yaraan laba mar ayay Dhuusamareeb ugu tageen madaxweynaha, balse kulamadoodii wax natiijo ah oo buuran kama soo bixin. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Amaana Allah.